Iyadoo ay fooda nagu soo hayaan maalmaha xorriyadda ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, wuxuu la kulmay shaqaalaha wasaaradda si qayb weyn looga qaato dabaaldegga toddobaadka xorriyadda. Agaasime Xayir ayaa shaqaalaha faray inay isu diyaariyaan maalmaha xorriyadda lana muujiyo doorka shaqaalaha wasaaradda.
Waxay ka dhexaysaa xarunta gobolka, warbaahinteenna ayaana door weyn ku leh iyo hobolada qaranka Waaberi oo riwaayad kusoo bandhigaya. Marka inaga ta shaqaale ahaan la isugu kan yeedhay waa ta dambe ee dhacaysa Sabtida soo socota. Waxaan rabnaa shaqaale ahaan inaynu si weyn uga qayb qaadanno maalinta 1da Luulyo ama 1da Juulaay. Waxaan rabnaa innagoo boorarkeenna wadanna, innaga oo qofkii isa soo daberi karaya calaamadiisa iyo wixiisa wato, in aynu isugu tagno tiyaatarka 8da subaxnimo ee maalinta Sabtida ee 1da Luulyo, ishabayno, halka aynu basas ka raacno, aynu tagno markaa Coni Stadium oo ay ka dhici doonto. Halkaa waxaa looga baahan yahay 20,000 oo qof oo isugu jira shaqaalaha dowladda oo la siiyey ilaa 10,000 oo qof iyo gobolka oo la siiyey 10,000 oo qof.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Fartuun Axmed Xasan ayaa booqday tiyaatarka qaranka. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada toddobaadka xorriyadda.
Waa inaan fulinaa dardaarankaas oo u diyaargarownaa oo maalmahaas haddii Alla kuu ron yahay xorriyadda, haddii Alla kuu ron yahay qiimo weyn ay leeyihiin ee aan siinaa qiimaha ay leeyihiin. Maalintaa 1da Luuliyana la isugu tago halkaa Stadio Conis oo aan soo bandhigno burhaanteenna. Ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weyda ayaa la yidhi. Marka ummaddan hadday dadaasho, gumaysigay 60kii ka xorowday iyo midka hadda joogo oo gumaysi ka xorowsan jirin intaba way ka xoroobi kartaa. Marka dadaalkaas ayaa noo ballana, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa isna u sheegay hobolada qaranka ee Waaberi in looga baahan yahay in toddobaadka xorriyadda ay ku soo bandhigaan barnaamijyo xiise geliya madaxda iyo dadweynaha.
Marka shaqaalaha halkan jooga ee ka howlgala Golaha Murtida iyo Wacyigelinta iyo shaqaalaha wasaaradda ka howlgala, wixii aan shifti ku jirin, Sabtida 8da subaxnimo waxaa laga rabaa inay ku diyaar yihiin Golaha Murtida iyo Wacyigelinta halka goobtan aan joogno. Iyadoo ay amar ka soo bixiyeen arrintaasi madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo guddida sare ee qabanqaabadu, dadka waa la xaadirin doonaa, waa la isku xisaabtami doonaa. Waxaan toddobaadka xorriyadda ee sanad guurada 63aad oo ah ta aynu hadda u diyaargaroobayno, halkan waxay ku daawadeen muxuu ahaaye guddiga qaybo ka mida oo wasiir Khadiijo hogaaminaysa. Maalintaana anigu aan la socday diyaargarowgiinii ugu horreeyey ee 26ka Juun, heeso iyo barnaamijyo ka mida aada iyo aadna way ula dhaceen, guddigana way ku wargeliyeen. Marka wasaarad ahaan iyo gole ahaanba farxad bay noo tahay taasu.
Caawa oo ku beegan 26ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee dalkeenna ayaa saacaddu marka ay tahay 12ka habeennimo calanka Jamhuuriyadda la saari doonaa si loogu xasuusto habeenkii calanka Jamhuuriyadda la suray beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.